Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wadajir ah labadana janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xiriiray qaarimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, goosgoosada filimada laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale aan isdhahan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa Aamir Khan ayaa markaan waxaa film kula midoobi doonaa jalaaya kasoo muuqda RRR ee Junior NTR iyo sidoo kale directorka KGF ee Prashanth Neel, kaas oo wararkaas yihiin kuwa maanta laga hadalhayo qeybaha Hindiya. In Shah Rukh Khan uu kula midoobo film directorka Atlee, halka Prabhas sidoo kalena uu filimna kula midoobo directorka Om Raut. Waxaa sidoo kale jirta markaan warar xiise leh in ay wada shaqeyn dhex marto kuwa Bollywoodka iyo sidoo kale kuwa koonfurta ee sanadan 2023-ka, taasoo markaas ka dhigaysa in dhinaca kalena ay jiraan filmo naqdeen kol hore ban Hindiya. Waxaa idin soo kale jira warar kale kaasoo ku aadan in directorka filimka KGF ee Prashanth Neel, kaas uu ku dhawaaqay filimkiisa inuu hogaami uu dhigi doono Junior NTR, kaasoo NTR 31. Waxay wararka soo kale intaasi ku daraya in film sameeyaan markaan oo filimkiisa uu kusoo daray jilaaga Aamir Khan. Kol hore ayayd markii Aamir Khan uu ku dhawaaqay inuu filimada ka nasan doono in muddo kadib markii filimkiisa Laal Singh Chaddha, kaas oo Agoost la daawaday sanada 2022-ka, uu noqday filim lagu khasaaray, taasoo keentay markii jalaaga inuu filimada uu ka nasto, sidoo kalena waqti uu la qaato filmkiisa. Hase haatee arrintani waxay u dhigantaa in markaan jalaagan uu si deg dega dib ugu soo laaban doono film jelista. Waxaa sidoo kalena aysan jirin warar caddeynaya arrintan in film sameeyaha uu la shaqeyn doono jalaaga Aamir Khan. Hase haatee warbaahinta waxay qoreysaa in qolada filimka u dhow ay sheegeen in wararkaas uu yahay mid run ah, sidoo kalena dhowaan la caddeyn doono in filimkaas uu yahay mid sanadka cusub ee 2023-ka shaqadiisa ay bilaaban doonto, kaas oo Prashanth Neel uu filimkaas marka uu soo gebagabeeyo filimka Salaar, taas oo sidoo kale warbixinada haatan filimkan ku saabsan uu yahay mid la qarinayo. Sidoo kale qolada filimka ayaa intaas waxay ku dareen in Prashanth Neel uu markaan uu ku mashquulsan yahay sameynta filimkiisa ee Salaar ee sida hordhaca, kaas hogaamiye Kenya Prabhas, Shruti Haasan iyo sidoo kale Prithviraj Sukumaran oo hogaamiye filimkaasi ka wada. Markaan usoo laabano mashruucani ayaa waxaa la sheegay in filimkan lagu magac daray NTR 31, kaas oo sidoo kalena uu Prashanth Neel uu yahay mid fikradaasi muddo ku dhalneed, sidoo kalena muddo 20 sano filimkan uu jeclaa inuu sameeyo. Hasaatee film sameeyahan ayaa aada wuxuu u xiiseynaya in uu filimkan uu ka dhigo mid miisaan culus leh, kaas oo sidoo kalena uu la sugayo waqtiga ku munaasabka. Kadib marka uu soo gabagabay filimka directorka Salaar ayaa markaas waxaa la filinaya in filimkan budgetka weyn lagu maalgelin doono, sidoo kale madadaalo u dhameystiran inuu yahay mid mashruuciisa la bilaabi doono, taas oo sidoo kale laba film u daarsan yahay. Prashanth Neel ayaa sidoo kale wuxuu dib ugu laaban doonaa taxaniisa ayaa la sheegay KGF Chapter 3. Dhinaca kale daawada, waxaan eegi doonaa dabaaldega sanadka cusub awgeed ayaa filimka Animal, kaas hogaamiye ku yahay Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Rashmika Mandanna, ayaa waxaa la sheegay in laga soo fasixi doono aragtidiisa koowaad. Kadib markii sanad fiican uu ahaa Brahmastra jilaaga kasoo muuqday Ranbir Kapoor ayaa markaan waxa u diyaarsan filimkiisa Animal, kaas oo director ka yahay directorka kasoo noqda filimada Arjun Reddy iyo sidoo kale Kabir Singh ee Sandeep Reddy Vanga. Animal ayaa wuxuu kamid yahay filimada markaan aad kala wada sugayo, waxaana hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor. Wuxuu sidoo kale uu kula midoobi doonaa atrishada Rashmika Mandanna, kaas oo jecel filimkaasi kula wadaagi doonta. Film sameeyaasha ayaa social media waxay soo dhigeen in filimkaasi sanada cusub awgeed ee film sameeyaasha ee kasoo bandhigi doona aragtida koowaad filimkaas, kaasoo Ranbir iyo sidoo kale Rashmika Mandanna hogaamiye ka yihiin. Waxaana sheegay mid in filimkan ka dhigi doonto mid xiisiis kor usii qaada, taas oo markaana in la wada sugayo isfahamka Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Rashmika Mandanna, kaas oo sidoo kale ay noqon doonto in xilli saqdaxa oo ay waxyar uuna ka harsan tahay sanada 2023-ka lagu wado in lasoo fasaxo aragtida koowaad, taasoo markaana ay tahay mid aada loo wada sugayo iyo sidoo kalena xiisaheeda kor u qaaday in dadka ay wada sugi laayihiin, kaas oo sidoo kale qof walba ay ka dhowr sugayso inay aragto qaabka filimkaasi u yaalo. T-Series ayaa qeybteeda Twitterka soo dhigtay in filimkan lasoo bandhigi doono aragtidiisii koowaad markay tahay xilliga saqda dhexe ee 31-da December. Animal ayaa wuxuu yahay mid laisku keenay dad talent leh sida Ranbir Kapoor, Rashmika Mandanna, Sandeep Reddy Vanga, kuwaas oo sidoo kale ay kala soo muuqan doonaan rag kale culus oo Anil Kapoor ku jira, Bobby Deol iyo sidoo kale Triptii Dimri.
kuwaas oo yihiin kuwo markaan filimkan xiise u yeeli kara. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa laga soo bandhigay sawirooyin halka filimka lagu duubayo, asagoo sidoo kale arki Ranbir Kapoor in filimkan uu ku jilayo mid timo dhaadheer leh, kaasoo markaan ka dhigan in filimka xiisihiisa kor loo qaadayo. Waaga daawad dhinaca kalena waxaa isla eegi doonaa jilaaga Sidharth Malhotra iyo sidoo kale atirshada lagu xantan ay sukaansadaan ee Kiara Advani ayaa markaan waxaa la sheegay inay isguursan doonaan bisha Febraayo. Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Kiara Advani ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay inay caddeysteen inay yihiin kuwo ishukaansanaya isbuucooyin ka hor, taas oo sidoo kalena ay kala hore ay wararka ee qorayeen ahay in labadani uu ka dhexeeyo jeceyl, kuwaas oo sidoo kalena ugu dambeyn la sheegay inay isguursan doonaan. Waxaana Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Kiara Advani ay kuwo markaan is aroos doonaa bisha Febraayo, taas oo sidoo kalena labada kasoo muuqdeen filimka Shershaahna ay yihiin kuwo markaan bilaaban doona nolol cusub, waxaana taageerayaashooda yihiin kuwo markaan aada u xiiseynaya, sidoo kale sugala in arooskooda ay soo dedejiyaan. Sida uu qoray E-Times, Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Kiara Advani ayaa waxaa la sheegay inay isguursan doonaan isbuuca koowaad ee Febraayo, taas oo sidoo kale ay tahay 6da Febraayo ee sanadda 2023-ka. Waxaana la sheegay in xafladooda meherkan uu yahay in sida ay qortay Entertainment inuu yahay mid aada u sareeya, sidoo kalena qaab boqortooya loo sameyn doono, kaas oo sidoo kalena ka hor xafladana maalinta afraad iyo maalinta shanaadna sidoo kale ay dhici doonto xaflad joogta ilaa laga gaaro maalinta guurka ee 6da Febraayo. Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Kiara Advani ayaa waxa ay dhigan doonaan xaflad nooca boqortooyada ah, siday dhigteen asxaabtooda kale hor Bollywoodka ee Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal guurkooda, Priyanka Chopra iyo sidoo kale Nick Jonas guurkooda, iyo sidoo kale Anushka Sharma iyo Virat Kohli, iyo sidoo kale ugu dambeyn Deepika Padukone iyo Ranveer Singh, kuwaasoo guurkoodu ahaa qaab loo dhigay nooca boqortooyada oo kale. Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani ayaa waxay kuwa markaan iyagana arooskooda ku dhici doono Jaisalmer Palace Hotel, kaas oo sidoo kalena uu yahay hotel casri ah, halkaasna ay lagu dhigi doono, iyadoo sidoo kalena ay kala soo qaybgali doono asxaabta u dhow ee qeybta Bollywoodka ay kala shaqeeyaan. Labadan jacaylka wada dhexeeya sidoo kale kasoo wada muuqda filimka Shershaah ayaa jacaylkooda wuxuu bilaabday xilliga filimka Shershaah ay wada duubayeen, taas oo sidoo kalena ay labadooda ahayn kuwo jacaylkooda qarinayaan. Saate Karan Johar ayaa arrintaasi banaanka keenay kadib markii uu kusoo bandhigay barnaamijkiisa Koffee with Karan, kaas oo labadooda barnaamijkaas lagu marti qaado oo labadooda hal laiskugu keenaa. Saate ay mid kala soo muuqatay Kiara Advani jilaaga Shahid Kapoor, halka saddexaadna oo kala soo muuqday jilaaga kale Vicky Kaushal, iyagoona sidoo kale labadoodana caddeysteen inay jacayl ka dhexeeyo. Arrintan hadday run noqoto ayaa waxay yihiin labadan kuwo markaan isguursan doonaan. Waagaga daawad ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada saaran qeybaha tiyaatarada ee box office-ka. Waxaanse la eegi doonaa filimka Avatar: The Way of Water iyo sidoo kale jimcadii saddexaad filimkan lacagaha uu keenay. Filimkan Avatar of Water ayaa waxa uu noqday mid lacaga fiican wada, asagoo sidoo kale jimcadiisa saddexaadna filimkan waxa uu keenay 9 karoor, waxaana ka dhigan tahay filimkan wadartiisa guud inay mareyso 296 karoor. Waxaana filimkan haddii uu gaaro 367 ay noqonaysaa in markaan uu garaaco filimka kale ee Hollywoodka Avengers Endgame, kaas oo ah markaan filimka ugu lacagta badan Hollywood ee lacagaha ugu badan ka keenay qeybaha Hindiya. Filimkan ayaa waxaa sidoo kalena uu ku fiican yahay qeybaha South Indian, asagoo sidoo kale lacaga fiican halkaasi ka wada. Nizami Andar ayaa sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid fiican, hasaatee si hoose ay wuxuu ka Tamil Nadu maalmihii dambe ee filimkan, kaasoo markaana gaaray ilaa 50 karoor, taas oo sidoo kale Karnataka iyo Mysoorna uu yahay filim markaan ku hogaaminayo. Nizami Andar filimkan waxay ka dhigan tahay mid maalintiis lacaga oo ka keenaya mid sare ah, isagoo filimkan Mumbaina lacagihiisa ay marayaan ilaa 55 karoor. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid tartan aan la gelin filimada Bollywoodka ee la saaray sida Circus, kaasoo kaga awood sheegtay, asagoona filimkan sidoo kale uu yahay mid lacaga fiican sameynayo. Haddaba filimka isbuuciisa koowaad ayaan eegaynaa wadartiis guud. Isbuuciisa koowaad filimka waxa uu keenay 196.50 karoor. Isbuuciisa labaadna filimka waxa uu keenay 97.75 karoor, halka jimcadiisa saddexaad filimka uu keenay 9 karoor. Wadarta guudna waa 296 karoor oo nadiif ah. Waagaga daawaday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa filim kale ee Circus, kaas filimkaas ayaa burburay, isagoona sidoo kale 1 karoor keenay jimcadiisii labaad. Filimka Circus ayaa wuxuu noqday filim burburay, wuxuuna jimcadiisa labaad filimka uu keenay 1 karoor, kaasoo markaan filimkan wadartiisa guud ee ka dhigaysa 30.25 karoor. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid dhibaatooyin haysta, isagoo sidoo kale filimkan ku adkaa doonta ayaa la sheegay inuu gaaray ilaa 40 karoor, taasoo filimkan lagu khasaaray. Sidoo kale laga tusaalan qaadan doono maalmihiisa Sabtida iyo Axadda ee isbuuciisa labaad ee fasaxa maalmaha ee sanadka cusub, hadduu ka faaideysto in filimkan uu gaari karo ilaa 40 karoor. Waxaana sidoo kale filimkan Hogaamiye ka ahay Ranveer Singh iyo sidoo kalena Varun Sharma, Jacqueline Fernandez iyo Pooja Hegde. Waxaana filimkan sidoo kalena directorka ahaa directorka alaba filmadiisa ee noqdaan kuwo guuleysan ee Rohit Shetty. Hasaatee waxay noqonaya filimkan filimkiisa ugu horeeya uu khasaaro ba-an kasoo gaara. Inta aan kusoo xirna daawada warbixinada muuqaaladana maanta aan ku eegin wararka ugu dambeeya ee laga xiray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiray xanta jiilaash filimada soo baxay, filimada qorshahoodu yahay, waxyaabaha kanacsan xiisuwa leeyihiin waad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddaad warbixidan ka hesha leega noo saar, sidoo kale asxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantihiin allaabsad muuqaalada u daawataan kankiisa xigana. Nabadgelyo.